Bismillah. Barbaarteena iyo baraha bulshada, bogga 41aad. Ja. Wararka gaagaaban sida aadka ah oo isaga soo dabadhacaya Twitterka iyo WhatsAppka. Twitterka iyo WhatsAppka aynu akhrino maalin kasta ayaa ka dhigaya maskaxda mid ka cagajida akhrinta buugaagta iyo qormooyinka. Sii deynta hormoonka farxadda waxa uu ku xiran yahay wararkan cusub. Sidaa awgeed ayaynu u xiiseynaa wararkan in ka badan inta aynu muuqaalada cilmiga iyo buugaagta cilmiga iyo buugaagta fiican. Qodobkani waxa uu ka dhigan yahay in barbaartii waayeelkuna ma dhaamee oo ku dhex deesan yihiin kumanaan aqoonood oo liita oo aan waxba uga filnayn, islamarkaana aan siinaynin takhasus cufan oo waxtar u leh mustaqbalka. Ubadkeena maanta iyo beriba waxay u baahan yihiin maskax dhisan oo awoodeysa kala qiimeynta waxyaabaha ay haystaan iyo qaadashada go'aano sax ah. Akhriska buugaagta tayada leh ayaa saameeya caqli degan oo tababaran ayaa sameeya caqli degan oo tababaran, balse hadda bulshada waxa ay soo saaraan caqli baahsan oo u hayaan dhammaantooda aan lahayn baahsan oo hayaan aan dhammaad lahayn ku jira. Xa. Maskaxda ilmaha iyo gaashaanqaadka waxay ka duwan yihiin tan waayeelka, oo maxaa yeelay labadan hore waxa ay ku jiraan heer koriin iyo saameyn heer koriin iyo samaysan ilaa laga gaarayo da'da 22ka ah. Marka aynu dhammeeyaan jaamacadda. Sidaa awgeed halista baraha bulshada ku hayaan barbaarta ayaa 100 jeer ka khatar badan tan waayeelka. Internetka barnaamijyadiisa kala duwan caqliga barbaarta ayay u qaabeynayaan hab ku jaango-an shaqada gacanta ay ku hayaan, maxaa yeelay unugyada maskaxda iyo isgoysyada dareenwadayaasha oo aan loo adeegsan diirad saaridda iyo akhriska dhigaalada dhaadheer ayaa dhada islamarkaana xoojiya unugyo iyo dareenwadayaal dhiirigeliya akhriska iyo fikirka degdega ee kala filiqsan iyo aqoonta cufan. Qodobkan waxa uu taageerayaa daraasado badan. Halkan hadalka oo kooban, internetka waxa uu bedelaa maskaxda, waxa uuna hantiyaa wacyiga si aynaan u kala xulan siismooyinka horyaala, islamarkaana ay u dhalato shakhsiyad kala daadsani. 2. Sumeynta maskaxaha. Caqliyada baraha bulshada, gaashaanqaadka iyo dhalinyarada xillina lama ay kulmin hafid ka daran tan maanta, sababtoo ah eersadeena waa baraha bulshada. Xagjirku meel uu joogo uma baahna in uu la kulmo qof uu maskaxdiisa dhaqo iyo in uu ciidameeyo cid si uu uga fushado danihiisa iyo isbiimeyntiisa, waayo internetka iyo barnaamijkiisa kala duwan, gaar ahaan baraha bulshada, ayaa ku filan howshaas, oo waxaan u haysanaa boqolaal milyan oo barbaar. Xagjirkuna uma baahna in uu shaqo geliyo tirooyin aad u badan, balse haddii kunkii qofba mid keliya gacanta kaga dhigo, waxa uu helayaa boqolaal kun. Xagjirka khibrad ballaaran ayay u leeyihiin sida loo dhaqo maskaxda da'yarta iyagoo adeegsanaya baraha Twitterka, Facebooka iyo geemka, waxaana suurto gashay sannado kooban inay soo jiitaan tobanaan kun oo isugu jira barbaar iyo dhalinyaro, iyagoo ka faa'iideysanaya duruufaha nolosha qalafsan Ayay kala hadlaan dhibaatooyinka ay Muslimku kala kulmaan dowladaha caalamka ama ay ku rogaan macnaha jihooyinka xukunka Islaamka iyo khilaafada iyo cidda lala xiriiriyo iyo cidda la colaadiyo, cidda la xiriirinayo iyo cidda la colaadinayo iyo mafaahiimta la xiriidha isgaashaanbuureysiga iyo la heshiinta dadyogoo kale. Yoolkooda qudhi waa kicinta dareennada dhalinyarta iyo dhiirigelinta sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dagaalada ka holcaya caalamka Islaamka iyo Carabta. Kaartooyinka ay adeegsadaan badi bulshadu waa ay ku baraarugsan tahay, balse sidii hore aan usoo xusnay kunkii da'yarba qof ayay ka hantaan. Qodobka aan doonayo inaan diiradda saaro ayaa ah geemka oo looga faa'iideysanayo sidii maskaxda ubadka loogu sahli lahaa dilka. Tusaale ahaan, Daacish waxay soo saartay ciyaarta caanka ee Grand Theft Auto V5 ay u bixiyeen Codka Seefta. Ujeedkiisuna waa in barbaarta iyo dhalinyarta lagu carbiyo iska celinta nacabka. Garabka warbaahinta Daacish ayaa ku dhawaaqay inay soo saari doonaan jaadad kale oo ciyaartana. Sidoo kale YouTube ayay ku faafiyeen muuqaal xayeysiis ah oo ku bilaabmaya fariin digniin ah oo sidan u dhigan: "Qaababka aad u dheeshaan ciyaarihiina aad la soo degtaan mid ka mid ah ayaa ka sameynaa furimaha dagaalka." Muuqaalka ayaa u qaybinaya ciyaarta waxyaabo ku salaysan kaartooyinka ay adeegsadaan kooxdan shakhsiyaadka ku jira Daacish. Daacish iyay matalaan oo waxaa ka mid ah xubnaha qarxiya gaadiidka ciidanka, qolyaha ku talax tagay doogta iyo qaar weeraro toosa ku qaadaya xeryaha ciidanka iyagoo adeegsanaya hubka gacanta iyo baaskooladaha bilaa shanqadha ah. Casharka ugu khatarsan ee xagjirku u dhigayaan barbaarta iyagoo u dhex marinaya geemka ma ahan kaartooyinka dagaalka, balse waa fududeysiga in Muslimka lagu xukumo gaalnimo iyo riddo, kadibna si fudud loo daadiyo dhiiggiisa dhowran ilaa ay gaashaanqaad badani ku dhiiradeen dilka waalidkooda, adeeradooda iyo abtiyaashooda. Xagjirku maskaxda ayuu holciyaa, xarunta ogaalka ayuuna u gowracaa oo arrimihii la isla yaqaanay iyo sharciga iyo akhlaaqda ahaana waxa uu u rogaa afkaar leexsan ama kuwo tuhun ku jiro. Dabcan waxaa jira boqolaal ciyaarood oo ay dheelaan ubadka iyagoo xasuuqaya cadowga, soo rida diyaaradaha, islamarkaana quusiya doonyaha dagaalka. Ciyaarahani waxa ay ka dhigaan barbaarta kuwo si joogto ah ugu jira xaalad loolan, tartan iyo adkaan, halkii ay kaga barbaari lahaayeen ruuxda nabadda, xasiloonida, iskaashiga iyo naxariista. Laakiin ciyaarahani waxay halis ku yihiin kuwo ku dhisan aragtiyaha gaalaysiinta iyo xalaaleysiga dhiiga. Saddex, dhibaatooyin nafeed oo badan. Maadaama qabatinka baraha bulshada qofka ka xayuubinayo qeyb ka mid a doonistiisa iyo wax ka mid a xorriyadiisa shaqsiga ee uu adeegsan lahaa sida ay ku jiraan caqliga iyo maslaxadda, maadaama qabatinka baraha bulshada sida Twitterka iyo Facebook uu ka dhigo ilmaha mid la falgala duni ballaaran, haddana waxaynu isla ognahay in aynan helin naf toosan oo degan sidii dhaqanka ahayd. Halkan ayay aqoonyahano Ingiriis ahi kala soo baxeen adeegsiga xaddhaafka ah uu netka u keeno isku buuq. Daraasad cusub ayaa xustay in 2.1% oo ka mid ah 1319 qof oo qabatimay netku ay shan jibaar ka cawdaan isku buuq mararka la barbar dhigo dadka caadiga ah. Bare ka tirsan Jaamacadda California ayaa daraasadan sameeyey.
1000 arday ayaa uu ku fasaxay adeegsiga baraha bulshada, 300 oo kalena waxa uu ka joojiyey. Daraasadani oo waxa ay ku soo dhammaatay gaashaanqaadka aadka u adeegsada baraha bulshada in ay ku badan yihiin anaaniyad, xanuuno nafsi ah, cadowtinimo, murugo iyo isku buuq iyo hurdo xumo. Cilmibaare ayaa taageeray daraasadani hore. Waxa uu xusay in jiritaanka jaad ka mid ah isku buuqa lagu magacaabo isku buuqa Facebooka oo carruurta barkooda ku keeno ciriiri iyo dabeecad xumo. Mar kalena waxa uu ku dhaliyaa xaasidnimo iyo calool xumo lagu daray ismuujin iyo iscadeyn bog ah. Daraasad kale oo lagu sameeyey jaamacadda Chicago ayaa sheegtay mar kasta oo dhalinyartu badsato adeegsiga Facebooka inay hoos u dhacdo ku qanacsanaanta nafahooda iyo noloshooda. Intaas kadib waxa aan leeyahay dhibaatooyinka nafeed iyo dareen uu qabatinka baraha bulshada ku keeno barbaarta waxa uu kala duwan yahay awoodda iyo diyaargarowga ilmo kasta, balse waxaa la isku wada raacsan yahay inay jiraan dhibaatooyin ay waajib tahay in laga dheeraado. 4, caafimaadka jirka. Waxaa la isku raacsan yahay in baraha bulshada iyo ciyaaraha geemka uu isku bedelo rasmiya ku sameeyaan nolosha carruurta iyo heerka fircoonida dhaqdhaqaaqa. Waxaa dhaqan ahayd in barbaartu ka baxdo guryaha sida ay saaxiibadooda ula soo dheelaan ciyaaraha jir dhiska kala duwan wadooyinka iyo garoonada guryaha ay soo noqon jireen ilaa ay gaajoodaan ama ay daalaan. Maanta barbaarta si buuxda ayay si ma baxdo. Maanta barbaartu kama baxdo guryaha, wax jimicsana ama ciyaar ahna ma sameyso. Xitaa waalidka ayaa ku dhiirigelinaya, maxaa yeelay ma xiiseynayaan kubaddii iyo ciyaarihii dhaqanka ahaa. Qodobkani barbaarta waxa uu ku keenaa dhibaatooyin jireed oo ay ka mid yihiin wahsi, fadhiidnimo ama inay ka qayb qaadanayn korriinka muruqyada, burbur miisaanka oo kordha iyo indhaha oo daala. Sababtoo ah saacado aad u badan ayay fiiriyaan shaashadda. Aqoon-yahanada barkooda ayaa ka digaya dhaqdhaqaaq la'aanta inay keento xinjirowga dhiigga iyo xanuuno ka dhasha jimicsi la'aanta sida macaanka. Ugu dambeyntii, waxaa jirta dood ka dhalatay saameynta hirarka qulqulaya ee ka soo baxa aaladda la qaato iyo halisaha ay u geystaan barbaarta yaryar. Waxaa jira daraasado adkeynaya in hirarkani ay kor u qaadaan heerka kansarka. Sidoo kalena tirkoob ay sameeyeen hay'adaha caafimaadka adduunka ayaa sheegay in 21% uu kordhay kansarka madaxa ku dhaca carruurta 10kii sannadood ee u dambeeyay. Shirkadaha ku howlan teknolojiyadda casriga ayaa diiday jiritaanka habo yaraatee wax halis ah. Waxa ay dureen saxnimada daraasadani ka dhawaajiyey arrinkani, dantooda ayay ilaashanayaan. Dhanka arrimaha bulshada, shakhsiyadda iyo aragtiyaha insaanka waxa ay qoolan yihiin laba qodob: wixii ku dhacay labadiisii waalid iyo awowyadii oo ah astaan caqliyadeed, kuwo nafeed iyo kuwo jireed, iyo deegaanka uu ku barbaaray. Mar kasta uu dadku fantaan jaranjarada ilbaxnimada, waxa ay ka dhaxlaan deegaankooda ayaa shiiqiya oo dhaqankii ab laga soo gaarka ah. Abuuraha weyne insaanka waxa uu u uumay isaga oo ah noole bulshaabi ah. Haddaba qofku si uu dhammaystiro qofnimadiisa isla markaana ugu fanto caqabadaha dhammaystirnaanta, waxa uu u baahan yahay bulsho uu ku dhex noolaado. 6 sano ee u horreeya da'diisuna waa heerka ugu mudan noloshiisa, sababtoo ah badi qaab samaysanka shakhsiyaddiisa sannadahan ayay samaysantaa. Qofka waa cidda xanaanaysa ilmaha, xanaanayntanina Waa isdhexgalka ugu weyn ee ka dhexdhaca ubadka iyo qoyska, gaar ahaan hooyada. Sidaa darteed ilmaha jir ahaan iyo dareen ahaanba looga dheeraado waalidka waa halista ugu weyn, waayo waxaa loo diidaa bisaylka la falgalka iyo dareenka ilmaha noloshiisa oo dhammi baahi weyn ayuu u qabo. Innaga oo qodobkani ka duulayna, waxaan leenahay barbaarta oo qabatinta baraha bulshada waxaa ka dhasha wax u eg fasaad iyo foodo bulsheed oo joogto ah, waana waxa aan ku sharaxi doono qodobkan soo socda. Ba qoys mashquulsan. Ceeb ma ahan in qofku mashquulo, balse mushkilad qoys dhan oo qof kasta uu ku mashquulsan yahay waxyaabaha ay saaxiibadii ku qoraan bogagooda kala duwan, iyada oo la fadhiyo qol keliya. Waxaa suura ah in qoyskani ay ku sugan yihiin fadhi, caweys, isla xiriirin iyo isweheshi. Runtii waa muuqaal argagax leh. Qof kasta oo fadhiya kan kale ayuu ku leeyahay jir ahaan waa inala joogaa, caqligayguna waxa uu maqan yahay, ama waxaa jira arrimo muhiima oo aan ka akhrisanayo. Marka aan dhammeeyo ayaan dhegaysan doonaa hadalkiina. Xaaladani waa musiibo guud. Daraasad Ingiriis ah ayaa xustay in 70% dumarka ay dareensan yihiin moobeelada casriga in ay ka muhiimsan yihiin raggooda, waana sababta in badan ay ugu mashquulaan. Gabar ayaa tiri, ninkaygu waa madaxa fulinta mid ka mid ah shirkadaha hayntiisa, waana heer sare, waxauna uu kulan iyo safaro u yahay, waa uu kulan iyo safaro badan yahay. Anigana guriga ayaan joogaa oo afartayda carruur ayaan u ahay barbaariso iyo shaqaalo. Marar badan ayaan dareemaa firaaqo, sababtoo ah kama baxo gurigayga, ninkayguna waa uu mashquulsan yahay. Aniga iyo xigtadeeduna waxaanu ku kala noolnahay laba dal. Baadidii iga maqneed waxa aan ka helay moobeelka iyo Facebooka, waayo asaga ayaana ku bixiyaa 5 iyo 7 saacadood maalinkii, 5 ilaa iyo 7 saacad maalinkii. Carruurteeda labada yaryari xarunta barbaarinta ayay ku jiraan, oo labada raroni dugsiga hoose ayay ka dhigtaan. Iyagana waan ka raystay oo waxaan u iibiyey laba iPad. Hadda iyaga ayaaba iga mashquul badan. Mushkiladda isoo food saartay waa in ninkaygu uu iminka ka soo noqdo safarka uu jecel yahay inaanu wada caweyno oo aan sheekaysano. Labada ilme oo waaweyn aniga waanu mashquulsannahay, labada yarna waa mataano oo 2 jir ah oo weli hadal baran. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu ninkaygu ku dhaartay in guriga uu ka tegi doono haddii aan fiiriyo moobeelka xilliga aanu sheekaysanayno. Amarkiisa dirqiyaan ku qaatay, hase yeeshee maalmo kadib halkii baan ka miisay oo xaalad muran ka dhalatay moobeelka ayaanu ku jirnay. 8 bilood kadib intaas ninkaygu waxa uu go'aansaday marka uu yimaado ee uu casheeyo in uu baxo uu la soo caweeyo saaxiibadii. Ninkaygu waxa uu soo noqdaa hurdada waxyar ka hor. Xaalkayguna 2 sano sidaan ayuu sidaan yahay. Runtii isuma aaminsani marwo, mana hayo wax naga dhexeeya oo aan kala sheekaysto ninkayga iyo ubadkayga. Inkastoo aan dareensanahay qaladkayga, haddana tamar daradaydu moobeelka kama liidato tan uu dareemayo qofka sigaar cabka ahi. Waabaan kasii daranahay oo ma garanayo waxa aan sameeyo. Xaaladani ma aha dhif iyo naadir, balse waxa ay ku faaftay oo waxa aanad moodaa in ay ku fidayso sida uu dabka ugu dhex fido balka. Ta ilme ka qaataan xirfadaha baraha bulshada. Ilmaha oo la baro arrimaha bulshada waxay ka dhigan tahay in uu noqon doono noole bulshaabi oo si karti leh ugu dhex noolaada bulshadiisa. Arrinkani ku hergeli maayo wax aan ka ahayn ilmaha oo dhex gala qoyskiisa iyo barbaarta uu bulshada uu ku nool yahay. Ilmaha xirfadaha bulshada waxa uu ka bartaa dhiirigelinta waalidkii marka uu Suubiyo fal fiican ama in la baraarujiyo waxna la baro xilliga uu qaldamo. Tusaale ahaan, ilmaha waxa uu baran karaa qaabka uu u salaami karaa martida, sidee ula falgali karaa, siduu ula kaftami karaa, una sagootin karaa haddii aanu weligii arag marti ee qoyskiisa ama aan la fadhiisanba. Ilmuhu siduu u baran karaa in uu dareenkiisa u muujiyo dadka kale, siduuna ugu xanaaqi karaa wax ka mid ah falkooda, siduuna u baran karaa xeerarka ciyaartan iyo waxyaabaha ay koobsato iyo xeerka guud iyo kuwa kooxda haddii aanu weligii la kulmin ama la ciyaarin barbaarta xaafadiisa. Warka oo kooban, haddii barbaartu qabatimaan ciyaaraha geemka iyo baraha bulshada, waxa ay dhex galaan in aanay baran xirfadaha bulshada, oo haddii aanan baran xirfadahana waxa ay dareemi doonaan inay haysan wax ku filan awood jireed iyo mid bulsheed. Qodobkani waxa uu ku riixayaa gooni socodnimo. Ja, qabatinka baraha bulshada. Qabatinka waxa uu ku dirqiyaa qofka jaad ka mid ah gooni socodka, waxaana bulshada in ay ku dhasha in ay seegaan wax badan oo ka mid ah dhaqanada bulshada. Waxaa ka luma wax u qalma oo ku habboon munaasabadaha kala duwan. Sidaa awgeed, da'yar badan ayaa dareema ciriiri iyo isku dhexyaac iyo walaac marka ay sameynayaan falalka qaar iyo xaaladaha degdega ee u baahan dhaqdhaqaaqa kakan. Sidoo kalena walaacaan iyo isku dhexyaacani waxa uu noqon karaa gariir yar, diirad saarid la'aan iyo qorshe xume. Xaaladaha qaar oo cabsi leh. 1, ka hor hadalka dadka badan. Mar kasta oo ay sii badnaato xaaladahani, waa ay sii murugtaa. 2, in codka sare lagula hadlo koox dad ah marka la soo jeedinayo weydiin, xilliga la falanqeynayo aragti ama laga qaybgalayo wacdi. 3, la hadalka dadka xilka sare haya iyo maamulaha mas-uulka weyn. Xaaladani waxa ay u diidaan qofka fasaxa dalacsiinta ama in uu ka baxo fasalka si uu u soo qabsado hoolihiisa. 4, martida oo la siinayo shaax iyo bun ama loo dhiibo qof kale. 5, ka qaybgalka kulanada dadweynaha sida xalfadaha aroosyada, casuumaadaha iyo tacsiyaha. Ka qatanaanta waa aragnimada iyo dhexgalka bulshada qofka waxa ay dhexalsiisaa cabsi bulsheed. Raad xun oo ka dhasha waa mid u daran shaqsiyadiisa, sababtoo ah waxa uu dareemaa tamardaro iyo inaanu ka qayb qaadan karayaan wax badan oo ka mid ah arrimaha bulshada uu u baahan yahay. Ma doonayo in aan ku dheeraado ka hadalka dhibaatooyinka baraha bulshada iyo ciyaaraha geemka, sababtoo ah xalalka iyo daawooyinka ayaan ugu tagayaa in ku filan. Alleh ayaa dadka ku haga tubta toosan. Oraahyo. 1, ummaddeena waxaa lagu imtixaamay qaabka iyo tirada. 2, ilbaxnimo kasta oo weyn waxa ay gundhig u ah akhlaaq iyo filashada wacan. 3, kama baqayno in aan ubadka barin af Ingiriisiga, balse waxaana ka cabsi qabnaa inaana baran af Carabiga. 4, ubadkeenu waxa uu u baahan yihiin cid ay ku daydaan ee dunida uu ka mid noqdo. 5, isku dheelitirnaantu waa sir ka mid ah siraha ugu mudan ee weynaanta. 6, baraha bulshada iyo arrimaha shakhsiga ayay halis ku yihiin. 6, ha u diidin cadowgaagu in ay kaaga guulaystaan gefafka badan dartood. 8, guusha barbaaryuhu waxay ku xiran tahay in uu burburiyo teedka u dhexeeya isaga iyo ubadkiisa. 9, runta nolosha ayay dheeraysaa. 10, kala duwanaanshaha waa isha hodantinimada, waase haddii aynu ku xakino xuduud gaar ah. 11, dhiirgelinta ilmaha ayaa ka wanaagsan in la canaanto.
12, waxa ugu badan ee aan ka baqayo waa kibirka iyo quusta. 13, qofku waxa uu burburaa aminka ay burburto mudnaantiisu. 14, dadka waaweyni waa mid amin kasta weyn. 15, haddii aad karto u dhexdhexayso waaninta ilmaha. 16, sanadka labaad ee ilmaha waxa uu ugu dhigan yahay dhalasho labaad. 17, inta ay jirto danayni ayay xalna jiraa. 18, wada sheekaysiga xorta ahi waa isha iftiimisa caqliyada. 19, gaabnaanta khayaalka ayaa ka halis badan aqoon darrada. 20, bar ubadkaaga nolosha in ay sahlanayn. 21, ka hortag muranka madhalayska ahi oona ku dhex faafo qoyskaaga. 22, qoyska horumar ma gaaro haddii aanu ubadkiisa barin waxbarasho tayo leh. 23, boholyowgu waa carowga ruuxda. 24, fekerku waa geesinimada caqliga. 25, 25, naqadinta cufani ruuxda aanu jirin ayay ku ballaarisaa bulshada. 26, saameynta iyo weynaanta weedhu waxay ku xiran tahay waqtiga ugu mudan ee lagu hadlo. Anaaniyaddu waa in shay kasta ka aragto dhibcaha ku quseeya. 28, markasta xoogga saar xalalka. 29, firaaqadu waxay ina bartaa qabatinka waxyaabo liita. 30, farxaddu waa quudka ruuxda. 31, waxa ugu muhiimsan in aynu qaadano tallaabada koowaad. 32, xusuusta geeridu waxaynu xusuusisaa mugga ismoosiidkeena. 33, waxba inoogama dan aha meelaha sare haddii aynun ku daalin nafta. 34, waqtigu faa'iido la'aan ayuu ku lumaa haddii aynun ku bixinin yoolal mustaqbalka ah.